Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaad ujeedaan waxaa barbarkayga fadhidaa Niciima oo ka mid ah jilayaasha da-da yar ee Somaliland, oon maanta rabo inaan waraysi kaga qaado magaalada Hargeysa. Ugu hore Niciima, soo dhawow. Bal marka hore dadka waxaad u sheegtaa magacaaga saddexan.
Tahay magacayga waxaa la dhahaa Naciime Cabdi Siciid. Waxaan leeyahay waan dhowaahay.
Dhowaan baad kusoo biirtay jilayaasha da-da yar ee Somaliland, riwaayado dooro lagu bartay baad ka qayb gashay. Hore wax mau shishay?
May walaala, waa markii iigu horeysay inaan wax jilo, aan ku biiro oo filan.
Hibada jilidda ma hore mau lahayd?
May, waa markii iigu horeysay.
Markan haddaa maxaa kugu kalifay inaad jilaa noqoto?
Aduu wallaahi waxay igu kalifay markii Niciima saaxiibadaba media ku jirtaa soo gal, aduu laygu wareeriyeyba ayaa soo galay.
Saaxiibadda markaa maxaa looga jeedaa? Saaxiibadda waa tuma tanaad usoo gashay?
Gabadha Foosiya la dhaho ayaa laygu wareeriyay, laygu qalday. Kadib markii laygu qaldaayay aniga laygu dhaho Niciima Foosiya Gaaba dadku igu dhahaan, ayaana kadaalikeed laygu soo casuumay Universal TV. Maxaa laygu soo casuumeyey Cabdi Maxamed Cabdi Cigaale. Aad baad u mahadsantahay Cabdi, saad iisoo shaac saartay, aad baan kaaga mahad celinayaa baan leeyahay.
Markaa inaad saaxadda jiliinkaad kusoo biirto ood media kasoo muuqato, Foosiya Gaaba ka dambeysay miya?
Maya, Foosiya kama dambin, laakiin dhiiranaan aan ku dhiiraday, dadkina igu dhiirigeliyeen, asxaabta gurigay la joogta ayaa igu dhiirigelisay inaan jilaan noqdo maalmihii riwaayaddu soo shaacbaxda.
Markaad imika bulshada dhex marayso oo kale, waayo markii hore dee social media TV lagama arki jirin, bulshada maxaad kala kulantaa?
Wallaahi way iska dhib badan tahay, laakiin dulqaadkaygaan leenahay. Anuu baraha bulshada waa laiga arki jirin, laakiin markii hore siyaasaddan ku jiray, shaashadaha waa ka muuqday, laakiin sa imika aan ugu sii jiro aan la ii wada garanin baan la ii garanaynin.
Markaa markaad leedahay dulqaadkeeda waan leenayo, magaranaysa arrimahaas ma dhibaata bulshadeedi kasoo
Dee haa, waayo waa lagu dhibaateynayaa, waa lagu maagayaa, waa lagu caayayaa, dhib walba lagu geysanayaa, laakiin dhabarkaa ku qaadanayna.
Maxaa layd yidhahdaa marka layd dhibaateynayo?
Walnacaya, waa tii gaabnayd, waa tii sidan ahayd, waa aduu dadka ma aragtay bini-aadanka ah hadal lagama waayaayo, laakiin iska dulqaadanaa, uma joojino.
Bulshada intii aad dhex marisay weli wixii kuugu la yaabka badnaa ayaad kala kulantay muxuu ahaa?
Maalintii iminka bulshada ku jira waxa iigu la yaabka badnaa waxay ahayd maalintii Muuse lasoo dhaweynaya, anigoo kusii socda madaarka, sideedii horaa isku moodayay, dadka dhex maray, dadka igu urureen, lay qaatay.
Markaa markii aad Muuse la soo dhaweynayey, dadkii badnaayay soo dhaweynayay ayaad dhex martay, dabeedna Dadkiibaa ku dul maray.
Ayaan dhex maray. Kadib dadkii baa dul maray, dhinacaasay ga yimaadeen, waayo berigii horeba waa soo dhaweyn jiray, mar kasta waa soo dhaweyn jiray, laakiin san dadku imay garanaynin.
Ha, markaa ma dhaawacyo iyo wax may kusoo gaadheen?
May, aduu naqaskunbay igu yara dhigay, laakiin wax dhaawacii ma soo gaadhin.
Oo dhulkaad ku dhacday?
Haa, laakiin wax dhaawacii ma soo gaadhin.
Markaa dad badanoo waxaa jira iminka adiga dee ku taageero oo ku bartay, dadkaa maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dadka aad baad umahadsan tihiin, waana inii mahad celinayaa saad ii daawateen, ii karaamayseen, waa mahadsantiin baan leeyahay.
Sidaynu wada ognahay, Foosiye Gaabo dee iminka dee dad badan ma garanaysaa isu kin masaalaan, caruur baday bay leedahay, waa dee qof xaasla. Adu xaas ma tahay?
May, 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 anu inan baa nahay. Dadku way iska dhaadaa, laakiin marka u horeysa aan sii jeedno waxaa lanagu dhahaa waa isku eegtii, laakiin dadku marka noo soo dhawaadaan iskuma eekin. Waayo gabadh weyn iyo gabadh yar baa kala nahay.
Dad badan
Iyadu waa gabadh weyn oo awlaad leh, annaga inan yar baa nahay, marka isku shaqa iskuba la fahmanihinba.
Dad badan markay saa ku arkaan muhmal baa ka gelaya ama isweydiin fara badan baa ka gelaya xagga daadaada. Qaar waxay odhanayaan waa inan yar, qaar waxay odhanayaan waa qof weyn. Bal da'daada saxda dadka muu sheegi kartaa?
Okay, waa u sheegi karaa. Da'deeda saxdaa macno ma laha, laakiin ma aragtay anigu gabadhan Foosiya isku shaqa ma nihin. Anu waxaan ahay 25.
Marka adig iyo Foosiya markaad leedahay isku shaqa ma nihin, Foosiya kaa weyn miyaa?
Dee haa, Foosiya iga weyn, isku shaqa ma nihin.
Marka maxaad ku caddaynaysaa inay Foosiya kaa weyntay? Ma xagga wuxun baad u eegtay carruurtan ay dhashay wax?
Maya, dee da-deeday ka muuqataa. Anu ina yaro sanadkanaan galay 25-kii, labadan 2020 kanaan galay 25-kii. Idna waa gabadh weyn, maxaa isu kaaya keena?
Marka waxaad leedahay da'deedu waa 25.
Dee haa, anu gabadh 25 jir aan ahay, waxaa wax isku shaqoonahayna ma jirto.
Iminka ma kuu qorshaysanta inaad xaas iyo wax noqoto maadaama dad badan?
May, niyadeeda maan gelin iminka inaan guursado. Iminka himilo kalean ku jiraa, insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo.
Marka waxyaabahaad ku jirta waxaa kamid ah?
Walaa waxaan rabaa insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo inaan dalka ka baxo, Sida ugu dhaqsaha badan le.
Ood dhoofto. Marka kelmadda kama dambaysta ee telefishinka Ariel maxaad marinaysaa taageerayaashaada?
Waxaan leeyahay taageerayaasheeda waa mahadsantihiin, shukran baa ini leeyahay si aad ii soo dhaweysay, aad ii sharafteena, aad baan iniga mahad celinaya.
Jilliinka ma sii wadaysaa, ma soo joojinaysaa?
Aduu haddaan waqtigu iga soo gaadho waan ka dham intaasaan ku joojinaya. Haddii aan intaa la furana waan sii wadanaya, haddii laakiin waqtigu iga soo gabagabaysmo, saan isleeyahay bisha sideedaad baxa baan isleeyahay 10-keyga. Haddii intaa ay furaana axsantu, haddii kalena saasay igu dambeysa.
Markaad halkaa tagto jilliinka waa sii bilaabaysaa dhoofto?
Haa, waxaan rabaa inaan youtuber furto oo qolo xagga aan la jilo ayaan rabaa, waayo dalkeenan waxba youtuber laguma furan karo oo Soomaalideena way iska dhib badan tahay, laakiin xagga qurbaha waa lagu ixtiraamayaa, hoos baa lagu eegayaa, wayna ka dulqaad fiican, wayna ka fiican yihiin.
Markaa wadankeed jecesha inaad tagto?
Walaal, waxaa tegayaa Canada insha Allah, hadduu Ilaahay igu guuleeyo.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa.
Markaan ku ducaynaa insha Allah inuu Ilaahay.
Walaa aad baad umahadsantihiin, wala saad ii soo sharaftay, shukran baan leeyahay.